Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa season cusub. Inta aanan muuqaalkeena guda gelin, fadlan videogan like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada xiga ee seasonkan. Ninkan dhallinyarada ah waxay da'diisu kor u dhaaftay 20 sano, markastana wuxuu raadiyaa shaqo, laakiin weli muusan helin shaqo uu noloshiisa ku kaafiyo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Insaam, wuxuuna habeen kasta ku riyoodaa inuu noqdo madaxweyne dal ama uu madax ka noqdo shirkadaha ugu waaweyn dalkiisa. Mala awaalkaas ayaa ka dhigaya aabihiis inuusan u adkeysan karin riyooyinka beenta ah ee uu habeen kasta ku riyoonayo wiilkiisu, taasoo odayga ku qasabtay inuu maalin kasta u gacan qaado wiilkiisa. Insaam wuxuu ka soo jeedaa deegaan baadiye ah, isagoo ku soo koray nolol faqri ah, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Seoul ee caasimadda dalka South Korea. Yaraantiisii wuxuu jeclaa inuu noqdo jilaa caan ka ah dalkiisa, balse isku dayo badan uu sameeyey kuma uusan guuleysan inuu door muhiim ah ka qaato filimaantii uu ka soo muuqday. Insaam wuxuu markasta isku dayaa inuu qabto shaqooyin fara badan si uu nolol maalmeedkiisa u helo. Markaana waxaana la tusayaa isagoo ka shaqaynaya meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, wuxuuna soo gashanayaa dharka maska si uu carruurta u madadaaliyo. Ilmaha ayaana dhankiisa ku soo yaacaya. Gabar yar oo ku sugnayd goobta ayaa u cararaysa dhanka hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay sawir la soo gasho ninkan. Laakiin markay gabadhu u soo dhowaatay dhankiisa, waxay dareemaysaa in Sam uu aad u cabsan yahay, waxayna hooyadeed u sheegaysaa in ninkan uu khamri ka soo urayo. Markaas kadib hooyadeed ayaa isla markiiba u soo dhowaanaysa dhankiisa si ay u hubiso hadalka gabadheeda, waxayna xaqiiqsanaysaa in warka inanteedu uu yahay mid sax ah. Hooyada ayaa isla markiiba ku wargelinaysa maamulaha in goobta uu ku sugan yahay nin khamri cabsan. Maamulaha ayaa u wacaya Insaam, wuxuuna weydiinayaa sababta uu khamriga u soo cabay, balse Insaam ayaa sharaxaya inuusan khamri cabin, balse uu shalay ka shaqaynayay meel lagu sameeyo khamriga. Khamri kasta oo shirkaddu soo saartana uu testi ku sameynayay, sidaas darteed uu hadda uga soo shiirayo khamrigu. Maamulaha warkaas uu u sheegay Sam kuma soconayo, shaqada ayuuna ka cayrinayaa. Isagoo niyad jabsan ayuu Sam dib ugu laabanayaa guriga. Subaxdii xigtay, Insaam waxa uu soo aaday shirkadda ugu sarreysa tiknoolajiyadda ee South Korea ee lagu magacaabo Silver Lining si uu uga qayb galo wareysi shaqo oo lagu ogaanayay shahaadooyinkiisa iyo waxqabadkiisii hore ama meelaha uu horey uga soo shaqeeyey. Markii uu Insaam yimid shirkadda, isla markiiba waxaa soo dhacaya taleefankiisa. Hooyadiis ayaana u sheegaysa inay u xiistay ayna doonayso inuu dib ugu soo laabto gobolka, balse Insaam oo ka daahsanaa ballanka uu la lahaa maamulaha shirkadda qaybta shaqaalaysiinta, waxa uu hooyadiis u sheegayaa inuu dib ka soo wici doono. Laakiin nasiib xumo, inta uusan gaarin halkii uu ballanka kula lahaa maamulaha, si kedis ah waxay isugu dhacayaan gabar. Isku dhacaas ayaa sababaya in shaarkii uu gashanaa Insaam uu ku daato kofey. Insaam ayaa isku dayaya inuu aad u qayliyo, balse gabadha ayaa dejinaysa, waxayna u beddelaysaa shaarkeeda. Markii uu maamulaha la kulmay, wuxuu u sharaxayaa shaqooyinka uu ku fiican yahay iyo waxqabadkiisii hore ee meelaha uu ka soo shaqeeyey. Hal xabo oo tufaaxa ayuu kor u qaadanayaa, kadibna qayb ayuu ka goosanayaa, wuxuuna ku leeyahay maamulaha: "Shirkadda Apple ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo dalkaas ka haysata sumcad weyn ayay shirkaddiinu boos muhiim ah uga jirtaa bulshadeenna South Korea." Isla markiiba maamuluhu go'aan ayuu qaadanayaa, wuxuuna Insaam u sheegayaa in shahaadooyinka uu wato iyo waxbarashadiisa xirfadeed aanay gaarin heerka looga baahan yahay shaqada ay iyagu doonayaan inay bixiyaan. Maamuluhu wuxuu mar kasta doonayay inuu helo qof waayo aragnimo shaqo leh. Insaam wuxuu isku dayayaa inuu la murmo maamulaha, balse markii uu damcay inuu istaago, shaatiga uu xirnaa oo aad cidhiidhi ugu ahaa waxaa ka soo fakanaya badhan, kaas oo si toosa afka uga gelaya maamulaha. Waraysigii shaqaduna gebi ahaanba halkaas ayay kusoo burburtay. Dhanka kale, shirkadda Silver Lining waa shirkadda ugu horreysa ee tiknoolajiyadda dalka South Korea, waxaana madax ka ah nin lagu magacaabo Sunjo, kaas oo ah nin dadaal badan. Sunjo keligiis ayuu gacantiisa ku dhisay shirkaddan, taas oo soo saarta robotyada macmalka ah ee loo isticmaalo sirdoonka. Sidoo kale Sunjo waa aabbe leh hal carruur ah, kadib markii ay xaaskiisu ka geeriyootay sannad ka hor. Dhanka kale, Insaam waxa uu ka fikirayaa inuu dib ugu laabto tuuladiisii, balse waxa u imaanaya mulkiilaha guriga, waxayna u sheegaysaa inuu wakhtigu ka dhammaaday uu kireystay guriga, isla markaana loo baahan yahay inuu ka baxo. Insaam waxa uu marwada ka codsanayaa in 2 sano oo dheeriya loogu daro, balse marwadu way ka diideysaa, waxayna u sheegaysaa in wiilkeedu guriga soo degayo, sidaas darteedna ay guriga isaga ku wareejisay, waxayna usii raacinaysaa inay qasab tahay inuu ka baxo guriga. Insaam wuxuu bilaabayaa markaas inuu raadsado guri cusub, balse mar kasta uu guri cusub helo waxaa lagu xujeynayaa inuu bixiyo lacag kor u dhaafaysa 15 milyan oo ah lacagta dalkaasi. Subaxdii xigtay, Insaam markuu soo toosay wuxuu online-ka ka raadinayaa alaab uu hadiyad ahaan ugu geeyo waalidkiis, balse mar kasta oo uu is yiraahdo kan ayaa fiican ee u qaad, wuxuu soo xasuusanayaa aabihiis oo aan jeclayn isaga. Aabihiis mar walba wuxuu ku oran jiray, "Wiilka deriska ayaa kaa fiican, maxaa yeelay wuu shaqaystaa, waalidkiisna wuu daryeelaa." Hadalladaas ayaa markasta si xun qalbiga uga dhaawici jiray.
Markii Insaam dib ugu soo laabtay tuulada, hooyadiis aad ayay ugu faraxday soo laabashadiisa, wejigeedana waxaa ka muuqday farxad aan la qiyaasi karin. Balse aabbihii kumuusan faraxsanayn imaanshihiisa, wejigiisana waxaa ka muuqday xanaaq aad u daran. Isla markiiba Insaam wuxuu bilaabayaa inuu soo saaro hadiyaddii uu u soo iibiyey waalidkii, isagoo xitaa ku faanaya. Wuxuu ku leeyahay aabbihiis, "Waa qalab robot AI ah, waxaadna uga maarmi doontaa TV-ga, waxaad ka daawan kartaa wax kasta oo aad rabto." Balse aabbihiis warkaas kuma socdo, wuxuuna aad uga xun yahay in wiilkiisu uu yahay mashaqayste aan xitaa isku dayi karin inuu raadsado shaqo. Wuxuuna ku leeyahay, "Waxaad tahay caajislow, ma garanaysid qiimaha ay shaqadu leedahay." Insaam markuu arkay inuu xeerada dhexda uga fadhiyo, wuxuu bilaabayaa inuu daaro robotka, wuxuuna saarayaa hees uu aabbihiis aad u jeclaa. Isla markiiba odaygu 360 digrii ayuu wareegayaa, wuxuuna la naasi garaynayaa heesta, dhammaantoodna si farxad leh ayay u ciyaarayaan. Markaana waxaan arkaynaa Sunjo oo saaran gaari, isagoo la hadlaya gabadhiisa islamarkaana qorsheynaya inuu la kulmo. Si lama filaan ah, isgaarsiinta ayaa u go'aysa, waxaana meesha ka baxaya xiriirkii u dhexeeyay labadooda. Isla xilligaas, Sunju wuxuu arkayaa inay xiran tahay waddada uu ku socdo oo uu gooyay konteenar. Dhanka kale, Insaam waxa uu la casheynayay waalidkiis. Intii cashada lagu jiray ayuu si tartiib ah ugu sheegayaa aabbihiis in gurigii hore uu deganaa laga saaray, haddana guriga cusub ee uu rabo inuu dego laga rabo lacag aad u fara badan. Isla markiiba aabbihii aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Waa inaad halkan soo degtaa, anigu kuma biili karo." Aabbihiis ayaa u sharaxaya in sanadkan uusan fiicnayn wax soo saarkooda, sidaas darteedna uu qorsheynayo inuu beero canab si dakhligoodu sanadka soo socda uu kor ugu kaco. Odayga ayaa aad u sii canaananaya wiilkiisa, isagoo ku dhiga hadlaya ayuu ku leeyahay, "Waxba kaagama dhinna 30 sano, welina shaqo ma haysid, ma waxaad rabtaa in weligaa lagu biilo?" Insaam oo aad uga niyad jabsan hadalka aabbihiis ayaa u sheegaya inuu hadda diyaar u yahay inuu rumeeyo hadafkiisa si uu u gaaro riyooyinkiisa. Markuu hadalkaas maqlay aabbihiis, si xad dhaaf ah ayuu u sii caroonayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu aad ugu qayliyo isaga. Insaam wuxuu ku adkaysanayaa inuu wax kasta u sameynayo si uu u guuleysto, wuxuuna isweydiinayaa sababta uu aabbihiis mar kasta uga hor istaago riyooyinkiisa. Hooyadiis ayaa markaas u imaanaysa iyadoo niyadda u dhisaysa, waxayna u sheegaysaa in aabbihiis uu isaguba lahaa riyooyin markii uu yaraa, balse ay ka hor istaageen duruufihii adkaa ee uu la soo maray qoyskiisa. Waxay carabka ku adkaynaysaa inay wanaagsan tahay in la riyoodo, balse haddii uu wiilkoodu guuldareysto ay iyaga uga dhigan tahay geeri, maadaama ay hadda iyagu sii gaboobayaan. Isla xilligaas waxaan arkaynaa taleefan yaala meel buur ah, kaas oo fariimo badan u diraya dadka, kuna wargelinaya in qofkii soo hela taleefankan uu ku guuleysan doono lacago badan oo abaalmarin ah. Qof kasta oo fariintan arka waxa uu u qaadanayay wax khiyaali ah, mana uusan rumaysan karin. Subaxdii xigtay, Insaam wuxuu soo toosayaa isagoo ilmeynaya, wuxuuna hooyadiis u sheegayaa inuu ku riyooday riyo aad u qurux badan. Markii aabbihiis maqlay hadalkaas, aad ayuu u caroonayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu cayrsado si uu u garaaco, maadaama wiilkiisu uu habeen iyo maalin ku jiro riyo maalmeed. Qaybteena koowaad ee seasonkan halkan ayay nooga eg tahay. Daawade, waad ku mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho qaybaha xiga ee seasonkan.